Golayaasha, anu golayaasha waxbaan ka qabaa. Golayaasha Somaliland ay dooratay, golayaal sidii laga rabay u shaqaynayo way ka dheeryihin. Golaha deegaanka ayaa malaa wax hawshiisii wada jira, laakiin labada golee kale waxaa la yaalo waxay ummadda u tareen, waxaa la yaalo wax kale ummadda u tareen ma jirto. Waxaabaanu ka baqanaynaa in doorashada soo socotee loo hadaaqayo inay dibba inooga dhigaan oo muddo kororsiina hadday timaaddo, taa waanu ogollay, waayo dowlad la'aan lagu dhici maayo, wakhti baa kuma jira. Taasina waa laba nebi dhexdood, ma dhacayso. Xukuumadda wakhtigeedii wuu dhammaaday, xaalad baa la gelayaa. Xaaladdaasi haddaan cid wax xukunto la keen aan la helin, dee waxba la qaban kari maayo. Doorashana sida la doonayo uma soo dhowo iminka. Ee waxaynu leenahay dadka reer Somaliland midkaana ha iimaansadaan, nabadgelyadoodana ha ilaashadaan. Xukuumad la'aan ma yeelayno, laakiin muddo kororsiimada anuu horeba waan ugu kordhiyey markaan Salax la joognay maalintaanu ka hadlaynay. Taasina waxay u baahan tahay kororsiimo fudud oo wax lagu qabto oo ciddii xilkan ummadda u haysa ay u dedejiso. Laakiin haddii la yidhaahdo intaasoo sanaa lagu kordhiyo, xagga dambe aynu iska dhigno, dee waxaynugu noqonaysaa adeer wax mashaakilkeedaba ka lug bixi mayno. Anu waxaan leeyahay axsaabta mucaaridkii, mucaarid waxay ku yihiin dadkooda markay u naxaan. Ma aha ninka mucaaridka intuu indhaha un faraa un dadka ka geliyo inuu yidhaahdo waxba lama kordhin karo. Caqli baa Ilaahay idin siiye axsaabta mucaaridkii, ku fakira caqligiinoo dalka marxalad adag baa ku soo wajahan. Marxaladaasna waxaan leeyahay in wax laga qabto oo taageero idinkuna bixisaan ayaa laydinka baahan yahay haddii axsaabta mucaaridkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.